حبيبي يا حبيبي يا حبيب الله، يا حبيبي يا حبيبي يا حبيب الله.
Xadaanaa abi, waxaa ii warramay aabbahay. Markaa Sufyaan aabihiina waa Wakiic wey, Wakiic bnu Jaraax wey. Can ilmascuudiy, isna wuxuu ka sii warramay oo xadiidka uu ka warramay ka wariyey Mascuudi. Mascuudi waan soo sheegnay, Cabdiraxmaan ibn Cabdillahi bni Cutba ibn Cabdillahi Mascuud weeye. Bi hada alisnaadi, sanadkaa hore ee aan soo marnay oo kale ayuu kaga wariyey, naxwahu, xadiidkan oo kale. Marka sanadka intiisa dambe Mascuudiga wixii ka dambeeya waa iskaga mid. Can Cuthmaan ibni Muslim ibni Hurmus, can Naafic ibni Jubayr, can Naafic ibni Jubayr ibni Mutcim, can Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu, bimacnaahu, bimacna alxadiid almadkuur. Xadiidkaasoo sanadkan dambe xadiidka lagu wariyey xadiidkaa hore ayuu la mid yahay, lana macno yahay. Culimada muxadisiintu haddii ay idhaahdaan naxwahu, hadday idhaahdaan, waa marka muwaafaqadu ay tahay xagga macnaha, labada xadiid markaa iska waafaqaan xagga macnaha, laakiin xagga lafdiga ay ku kala duwan yihiin, ayaa waxay idhahdaan naxwahu. Milahu hadday idhaahdaanna, yani mithla alxadiid, macnaha iyo lafdigaba waa markaa iskaga mid yihiin weey. Wabihi qaala xadaثana Axmed bnu Cabdata Dabiyu Albasriyu وعلي بن حجر وأبو جعفر محمد بن الحسين، وهو محمد بن الحسين كاسي ابن أبي حليمة وياني. والمعنى واحد، والحال المعنى معنوهنا واحد أو مديهي. Saddexdaa sheekhba wuxuu leeyahay sheekhu Imaamu Tirmidi raximah allahu tacaala, waxaan ka dhegaystay oo ay ii warrameen waa Axmed ibnu Cabdata Dabbi Albasri iyo Cali ibnu Xujr iyo Abu Jacfar Moxamed ibn Alxusein. Walmacnaa waaxid, macnuhuna waa mid weeyaane. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saddexduba, saddexdaa sheekhba, xadaanaa Ciise bnu Yunus can Cumara bni Cabdillaahi mawla Gufra. Mawla Gufra, Gufra waxay ahayd mu'adinkii rasuulka sala allahu caleyh wasalam oo Bilaal ahaa walaashii weeyi. Bilaal ibnu Rabaax ayay walaal ahaayeen. Qaala, wuxuu yidhi markaa, waa Cumar ibnu Cabdilaahi weeyaane, mawla Gufra, xadaanii Ibraahim ibnu Muxamed, waxaa ii warramay Ibraahim ibnu Muxamed oo min waladi Caliy bni Abi Taalib, Caliy ibnu Abi Taalib caruurtiisa ka mid ahaa. Marka waladka iminka waxaa loola jeedaa duriyadiisii ka mid ah ama ciddii ku abtirsanaysay ka mid ah. Qaala, wuxuu yidhi, kaana Caliyun, Cali wuxuu ahaa, idaa wasafa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, marka uu rasuulka alla sala allahu calayh wasalam au tilmaamo, qaala, wuxuu odhan jiray, yacni marka uu tilmaamaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, Caliy bni Abi Taalib wuxuu odhan jiray: lam yakun rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla ma ahayn, biawiili, mid dheer, almumaqiti, oo dhererka aad yacni ugu fogaaday. Macnaha rasuulku ma ahayn nin dheer oo aad u dheer, aad u dheer ma ahayn. Waxaad markaa arkaysaa, tilmaanta aad ka arkaysaa rasuulku inuu dherer xigay, laakiin dherer aada una ahayn. Mumaqid markaa waa qofka aadka u dheer wey. Walaa bilqasiirina ma ahayn mid gaaban, almutaradidi, oo isku ceshan. Qofku markuu yani gaaban yahay oo jidhkiisuna isku ceshan yahay oo xubnihiisu ayna kala socsocnayn, kaana ma ahayn. Wa kaana, wuxuu aha rasuulku, rabcatan min alqawmi, rabcatan dhexdhexaad, min alqawmi, ragga xaggooda, yacni wuxuu ahaa nin dhexdhexaada buu ahaa, dhexdhexaad weliba xagga dhererka xiga ayuu ahaa. Rabca waa qofku markuu dhexdhexaadka yahay ama xaddi, sidaan ku soo sheegnay, xaddi baa la yidhaahdaa. Weliba xagga dhererka xiga quruxdu waa marka weliba xagga dhererka aw yar xiga weeye. Wa kaana, wuxuu ahaa, rabcatan min alqowm, rabcatan dhexdhexaad buu ahaa, min alqowmi, ragga xaggooda, qowmka dee raggaa loo jeedaaye, dhexdhexaad buu ahaa. Walam yakun, rasuulku ma ahayn, biljacdi, walam yakun, ma ahayn rasuulka sala allahu caleyh wasalam shacrigiisu ama timihiisu biljacdi, tima laalaaban, alqatati, qatidna waa la odhan karaa, alqatati oo gundhudha, tima adagoo gundhudhana ma ahayn. Marka jacdi haddii la idhaahdo, Jacdigu waa timaha laalaab kale ee aan sii daysnayn, laakiin marka qatid la raaciyo waa timihii adkaa weeye. Timo adag oo gundhudha ma lahayn. Walaa bisabti, timo bisa oo sii daysanna, yaa sii daysan oo aan laalaab lahayn oon laalaabmayn ma lahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kaana jacdan rajulan. Haddaba timaha nebigu siday ahaayeen? Kaana shacruhu, rasuulka sala allahu calayh wasalam timihiisu waxay ahaayeen jacdan, tima jacdiya laalaab leh, rajulan oo dugul ah. Tima dugul ay ahaayeenoo laalaabna uu ku jiro waxoogaa laalaab leh, laakiin aan bis sii daysanna aanan ahayn, timo adagna aanan ahayn. Marka timo dugulahoo ya jacdigo laalaabku waa timaha waxoogaa laalaab kale oo timaha Carabta badanka ee waa sidaas weeye. Halka timaha kale ee waxa Hindida iyo Yurubiyaanka iyo waxaasoo dhan timo sii daysan ay yihiin oo xabadda tintii ay sidaa u baxsan tahay, yani bilow yani ilaa iyo gunta ilaa baarka ay sidaa u sii daysan tahay, taas baa la ydhaha. Marka timaha nebigu waxay ahaayeen jacdan rajulan, timo laalaab leh oo rajulan jilicsan haddana oo dugula ayay ahaayeen. Walam yakun ma ahayn nabigu sala allahu calayh wasalam bilmutahami, mid hilib badan ma ahayn, yacni nin badiina ma ahayn oo hilib badan ma lahayn nebigu sala allahu calayh wasalam. Macnaha qof buuran ma ahayn nabigu rasuulku sala allahu calayh wasalam. Mutahamku waxa weeyaan albaadin kathiiru lbadan, waa qofka hilibka badan wey, ma hilib badnayn. Walaa bilmukalthami, mid weji wareegsanna ma ahayn, yacni wejigiisuna gooba ma ahayn rasuulka sala allahu calayh wasalam. Goobo dhammaystiran wejiga nebigu ma ahayn. Oo waxaa la yidhaha markuu wejigu goobo dhammaystiran yahay waa calaamad tilmaamaysa jahliga iyo doqonnimada ayay tilmaamaysaa baa la ydhaha. Marka weji gooba ah, goobo wareegsan oo dhammaystiran ma ahayn wejigiisuye. Waxa weeyaan waxoogaa buu yar lahaa, wareeguu jiray nebiga wejigiisu, wareeg uu ahaa, laakiin waxoogaa buu lahaa, yacni salxa waxbaa yar jiray, waxbaa jiray. Walaa bilmukalthami, nebigu sala allahu caleyh wasalam mid weji wareegsan oo wareegga wejigu aw aad u wada wareegsan yahay, gooba aw yahay ma ahayn. Wa kaana waxa tanaaba sii caddaynaysa, wuxuu yidhi wa kaana waxa ku sugnaa fii wajhi, wejigiisa, tadwiirun, waxoogaa wareegaa ku sugnaa, wejigiisa wareeg uu lahaa, laakiin goobo ma ahayn. Abyadu, wahuwa rasuulku abyadu wuxuu ahaa nin cad buu ahaa, mushrabun oo casaan la dhansiiyey, caddaan casaan la dhansiiyey ayuu midabkiisu ahaa. Adcajulcaynayni, oo indha madmadow, indhaha markaa inta bu'duna ay madowdahay, intan kale xaydhuna ay aad u caddahay. Markaas bay indhuhu markaa qurux badnaanayaan, bu'duna ay madowdahay, inta kalena ay caddahay. Ahdabul ashfaari, ahdabul ashfaari buu ahaa rasuulku sala allahu calayh wasalam. Wa huwa baa loo soo qadari ahdabul ashfaari, xiribaha, xiribihiisa timaha ku yaalaana ay dheer yihiin. Marka ashfaar waa xiribaha, ahdabkuna waa waxa weeyaan waa dheerarkii bay sheegayaan. Marka waxaa loo soo qadarayaa ahdabu shacri ashfaari, ahdabu shacri ashfaari, ashfaarta ama xiribaha timaha uu ku leeyahayna ay dhaadheer yihiin oo timo kule markaa dhaadheer ku leh rasuulka sal allahu alay wasalam, markaa timuu ku lahaa fiican. Jaliilulmushaashi, oo xubnihiisuna lafaha xubnuhuna ay waawen yihiin. Jaliil lmushaash, jaliil almushaash, xubnaha lafaha lafihiisuna ayna yaryarayn, ru'uusul cidaam, lafihiisa madaxooduna ay waawen yihiin. Walkatadi, katadka waxaa la idhaahdaa waxa weeyaan labada garab halkaa isku yimaadaan, labada garab halkaa isku yimaadaan, halkaa tunka ama wax lagu qaado weeyi. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu ahaa jaliilulkatadi buu ahaa, jaliilulkatad. Halkaa tunka ama wax lagu qaado labada garab ay iskugu yimaadaanna uu weynaa nebigu sal allahu alay wasalam. Xadiidkii shalay aan soo qaadanay uu tilmaamayay nebigu sal allahu alay wasalam inuu waxa weeyaan labada garab inta udhaxaysaa ay aad u kala ay kala durugsanaayeen labada garab dhexdoodu, oo rasuulku aw lahaa laa ballaadhan aw lahaa. Shatnu lkafayni, labadiisa kaf nabiga sala allahu caleyh wasalam way adkaayeen. Huwa isagu shatnu lkafayn, Kii labadiisa kaf ay adag yihiin, walqadamayn iyo labadiisa gomadood ayuu ahaa. Oo waxa weeyaan adaygaasi yani wuxuu tilmaamayaa waxa weeye shaqada iyo waxqabadka iyo xoogga iyo ayuu tilmaamayaa. Marka gacmo aad u jilicsan ma lahay nebigu sal Allahu alay wasalam, haddana gacmo naxariis badan buu lahaa, oo qofku markuu salaamada laga garanayo naxariista iyo laga garanayo rasuulka sala Allahu alay wasalam. Idaa mashaa, haddii uu rasuulku socdo, taqallaca, wuu degdegayey nebigu sala Allahu alay wasalam. Taqallaca yacni mashaa biquwa, si xoog uu soconayey. Idaa mashaa, hadduu socdo, taqallaca, cagtuu qaadayey, cagta ayuu qaadayo, dhulkaa uu ka qaaday. Markuu qofku si wanaagsan u socdo, tallaabada halkaa ka qaado oo halkaa dhigo weeyaan, si xoog uu soconayey. Ka'annamaa yanxatu, sii tilmaamayaa siduu soconayo. Ka'annamaa yanxatu, waxaad mooddaa inuu ku hoobanayo ama uu ku dhaadhacayo, fii sababin, meel daadega, meel sidaa u yar daadega inuu ku dhaadhacayaad mooddaa, isagoo meel siman socda. Qofku markuu meel siman socdo oo haddana aad moodda inuu meel sidaa ugu dhaadhacayo, waa markuu xoog u socdo dee, si wuxuu xoogaa horay isku yar tuurayo. Waxay culimmadu yidhahdaan marka ay tilmaamayaan doonnidu marka ay socoto oo kale, ee waxa weeyaan ay afkaa hore ay sidaa waxoogaa u yar foorarinayso, sidaasoo kale uu rasuulku sala Allahu caleyh wasalam u soconayey. Marka socod degdega ayuu soconayey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waida iltafata, haddii uu daymoodana, iltafata macan, uu wada daymoonayey nebigu sala Allahu alay wasalam. Yacni waxa weeyaan isha qoodhkeeda uun wax kama eegayn nebigu calayhi salaatu wasalaam, ee waxa weeyaan uu wada daymoon jiro, uu wada jeesan jiray, gaar ahaan marka xagga dambe au dayayo ama xagga dambe wax cid joogta au doonayo inuu la hadlo ama au daymoodo, nebigu sala Allahu caleyh wasalam uu wada qaabilayo, uu wada jeesanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay tilmaamaysaa taasina nebigu siduu dee dadka u ixtiraamayey ee u qadarinayay, u qiimaynayey. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam saas buu ahaa. Bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdooda waxaa ku sugnaa khaatamu nubuwa, nebiyada kii lagu khatimay, yacni khatmigaabaa ku yaalay labada garab dhexdooda. Khatmigaasina hilib yar oo soo taagan ayuu ahaa, sidaan arki doonnaa xadiidta soo socotaba ay tilmaamayaan. Wahuwa rasuulku khaatamu nebiyiin, nebiyada kii lagu khatimee lagu gebagabeeyey weeye. Maa kaana Muxamedun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allaahi wa khaatama nebiyiin. Ajwadu nnaasi sadran, ajwadu nnaasi, dadka ka ugu deeqsisan buu ahaa, sadran, laab ahaan, yani deeqsiga laabta waxa weeyaan laab furan buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ajwadu nnaasi ayuu ahaa, dadka ka ugu deeqsisan, sadran, xagga laabta iyo qalbiga, uu qalbi furnaa oo dadka ka ugu qalbi furan buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa asdaqu nnaasi, dadka ka ugu run sheegsan buu ahaa, lahjatan, xagga hadalkana nebigu sala Allahu caleyh wasalam isagaa ugu run sheegsanaa. Waalyanuhum buu ahaa nebigu sal Allahu alay wasalam ka ugu dabacsan, cariikatan, xagga dabeecadana dadka ka ugu dabacsan buu ahaa. Xaggii deeqsinimadana isagaa ugu deeqsisanaa, xagga hadalka dadku ugu run sheegsanaa nebigu sal Allahu alay wasalam, weligii been ma sheegin. Dabeecadana wuxuu ahaa buu yidhi waalyanahum cariika. Wa akramahum, wuxuu ahaa ka ugu wanaagsan cishra, xagga dhaqanka haddaad la dhaqantana ka ugu wanaagsan buu ahaa rasuulku sala Allahu caleyh wasalam, la dhaqanka iyo habdhaqanka dadka uu la dhaqmayo. Man ra'aahu marka arka, man ra'aahu qofka arka, badiihatan, si degdega qofka u arkaa, haabahu uu ka haybaysan jiray. Mar alla yani marka ugu horraysa ee qofka u arkaba uu ka haybaysan jiray, uu ka haybaysan jiray. Marka haybaddaasi ma aha haybaddii cabsida, ma aha sida madaxda iminka adduunyada ka talisoo kale looga haybaysto. Haybaysigaasi marka waa cabsi weeyi, oo waxaa laga baqayaa dee haddaad sidaaba u eegto, xaggan maxaad ka eegaysay baa lagu odhanaya oo lagu xidhayaa, oo dee askar baa ku xeeran. Waxaa laga yaabaa gacanta aad fiiqdaba, gacanta haddaad sidaa tidhaahdaba, inay dee rasaas ku qabsataa iska suurtagala. Laakiin haybadani waa Haybe Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkeenna uu siiyey, oo qalbigiisa ayaa nuur iyo iimaan iyo weynaynta Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka buuxday. Markaas baa dadku marka ay arkaan ay ka haybaysanayeen. Waman khaalatahu, qofka la dhaqma, waman khaalatahu, qofka rasuulka sala Allahu caleyh wasalam la mucaamalooda ee la dhaqma, macrifatan, yacni mucaasharata macrifatin, mucaasharo iyo la dhaqan garasho ah oo uu doonayo inuu ogaado rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, axabbahu, uu jeclaan jiray. Qofka yidhaahdo bal rasuulka la dhaqan oo la mucaamalo oo bal ogow Dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa ogow qofka is yidhaahdaa, isla markaaba u jeclaan jiray, markaaba uu jeclaan jiray. Waman khaaladahu, qofka la dhaqma rasuulka sala Allahu caleyh wasalam mucaasharata macrifa ama mukhaaladata macrifa, aqoon iyo barasho mukhaaladadeed iyo la dhaqankeed, axabba uu jeclaan jiray. Yaquulu, wuxuu yidhaahdaa naacituu ka sifaynayay rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, yaa in badan oo saxaabada ka mid a oo sifaysay ayaa ereygan ku hadashay. Yaquulu naacituhu lam ara qablahu walaa bacdahu milahu sala Allahu calayhi wasalam. Qofka tilmaamaya ee sifaynayay wuxuu yidhaahdaa marka uu soo koobo tilmaanta nebiga sala Allahu calayh wasalam oo uu tafsiilin kari waayo, haddii uu sheegsheeg yidhaahda wanaagga nebiga calayhi salaatu wasalaam xagga akhlaaqda iyo xagga abuurka, markuu wada gaadhi waayo wuxuu yidhaahdaa lam ara qablahu, nebiga hortii ma arag, walaa bacdahu iyo dabadii, milahu wax la mida sala Allahu calayhi wasalam. Qofka doonaya inuu tilmaami marka uu soo koobo sidaas buu yidhaahdaa buu yidhi. Yacni waa marka uu gaadhi kari waayo inuu tilmaamihii nebiga oo dhammaystiran au wada sheeg sheego, markuu kari waayo ayuu yidhaahdaa wax ka horreeye iyo wax ka dambeeye oo nebiga la mida ma arag buu yidhaahdaa. Qaala Abu Ciisa raximah Allahu tacaala, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: samictu, waxaan ka maqlay buu yidhi, Abaa Jacfarin Moxamed ibn Alxuseyn yaquulu, isagoo leh: samictu Asmaciya, Asmaci waxaan ka maqlay. Imaamu Lasmaci imaam weyn buu ahaa oo xagga luqada imaam ku ah ayuu ahaa. Imaamu Maalik raximah Allahu tacaalana waxbuu ka wariyey. Marka imaamkaasi wuxuu yidhi lugawigiihi wuxuu yidhi, yaquulu, wuxuu leeyahay Abu Jacfar: samictu Alasmaciya, Asmaci waxaan ka maqlay, yaquulu, isagoo leh, fii tafsiiri sifati nabiy sal Allah alay wasalam, sifada nebiga isagoo tafsiirinaya, ereyada aan soo marnay isagoo sharxaya ayaan maqlay buu yidhi. Marka qaabkan uu sharxay waa kelmadii adadkaa iminkaan soo marnay. Almumaqid macnaheedu waxa weeyaan addaahibu waa qofka ku fogaaday, tuulan yacni dhereer ahaan. Addaahib waa qofka tegey ama yacni waxa weeye aadka u dheer weeye. Addaahibu waa qofka tegey, tuulan dhereer ahaan qofka aadka u tegey ee aadka dhererka ugu fogaaday ayaa la idhahdaa. Wa qaala, wuxuu yidhi: samictu acraabiyan, waxaan maqlay nin acraabi oo yaquulu leh, Asmaci baa wuxuu odhanayaa, waxaan maqlay nin reemiyi ah oo leh fii kalaamihi, hadalkiisii au hadlaayey dhexdiisa leh: tamaqada fii nushaabatihi, tamaqada fii nushaabatihi, tamaqada wuu kala jiiday, yacni wuu kala bixiyey, fii nushaabatihi qawskiisii ama qaansadiisii ayuu kala jiiday, ay maddahaa maddan shadiidan, maddahaa uu jiiday, maddan shadiidan jiidid yacni daran ama aad buu u jiiday, aad ayuu kala bixiyey. Markuu dee qaansada sidaas u jiido ayuu isticmaalay markaa tamaqada fii nushaabatihi. Marka tamaqada waa waxa dheer ee saa loo kala jiida weeye. Marka addaahibu tuulan waa maxay? Addaahibu qofka kala jiidan, duulan dhereer ahaan qofka kala jiidan weeye ee aadka u dheer. Waalmutaradidu addaakhilu waa qofka au galay, bacduhu barhkii, fii bacdin barhka kale au galay, qisaran xagga gaabida, waa qofka isdhex gashan ee isku ceejisan weeyaan. Waa qofka isku ceejisane madax iyo mijo iyo dhabar iyo lugo aanan aad u kala socsocnayn ayaa la idhaahdaa mutaradid, waa qof isku ceshan. Wa ama alqatatu fashadiidu aljucuuda, waa qofka tima adkaantiisu ay aad u daran tahay. Jucuuda waxaan idhi waa laalaabka timaha. Marka laalaabkaasi hadday aad u sii darnaadaan oo xabaddii tinka ahaydba ay duubanto, ay kubad yar noqoto, ama madaxa diqsigoo kale ay u ekaato, dee waxay noqonaysaa markaa gundhurta laydhaa wey. Wa ama alqatatu, qatadku, fashadiidu aljucuuda waa qofka tima adkaantiisu aad u daran tahay. Warajulu, rajilku, alladii ka weeyaan fii shacrihi timihiisa ay ku sugan tahay xujuunatun waxoogaa laalaabihi. Xujuunadiibuu kuusii sharxayaa, ay tathannin laalaab baa ku sugan, qaliilan xaal au yahay laalaabkaasi mid yar au yahay, waayo laalaabkaasi hadduu sii bato dee wuxuu noqonayaa timo adag oo gundhudhuu noqonaya. Waa tima inaku aan idhahna dugusha aan idhaan wey. Wa ama almutahamu falbaadinu waa qofka hilibka badan, alkathiiru laxmi ee hilibka badan wey. Walmukaltham almudawaru lwajhi waa qofka wejigiisu au wareegsan yahay, gooba au yahay wejigu, wejiga timuhu ay sidaa u goobo uga dhigeen weeyi. Marka rasuulku sala Allahu calay wasalam mukaltham ma ahayn, yacni dhammaystiran, mukaltham dhammaystiran ma ahayn. Waxoogaa wejigiisa ku jiray, yani wareeguu ku jiray, laakiin wareeg yani dhammaystiran ma ahayn. Walmushrabu.
Alladii fii bayaadi xumra. Mushrab waxaa la ydhaha alladii ka fii bayaadi caddaankiisa xumratun casaan ku jiro ayaa mushrab la ydhaahdaa. Macnaha waa caddaan casaan la dhansiiye oo la dhexgeli casaan ku jiro. Waladcaju ashadiidu sawaad alcayn, waa qofka ishiisa madowgeedu aw aad u daran yahay, aad aad u indha madow. Marka indhaha inta xaydha ee caddina aad u caddaayde dabcan. Walahdabu altawiilu alashfaar, waa qofka baadadka indhuhu aad u dhaadheer yihiin, baadad dhaadheer buu rasuulku lahaa sala allahu caleyh wasalam. Walkatidu mujtamacu lkatifayn, mujtamacu lkatifayn, labada garab halkaa iskaga yimaadaan weeyi, labada garab halkaa iskaga yimaadaan. Wahuwa alkaahilu, wahuwa alkaahilu, waa kaahilka, kaahil baa la ydhahdaa, waa degta, degta. Marka laba degood baa jira, degtan iyo degtan, laakiin halkaa ay iskaga yimaadaan baa kaahil, waa halkaas weeye mujtamacu lkatifayn. Walmasrabatu huwa shacru, waa timaha addaqiiqu ee aadka u yar, alladii kaasoo kaannahu qatiibun, kaannahu aad mooddo qatiibun seef inuu yahay. Masrabadu waxa weeye innakii shalay soo qaadanay, huwa shacru, waa timaha addaqiiqu ee khafiifka ah, alladii kaasoo kaannahu qatiibun, kaannahu qatiibun aad mooddo inuu yahay seef, yacni sidaa uu liid dheer u yahay. Waa timaha halkaa ka bilaabmaya laabta ee halkaa xundhurta gaadhaya ee liidka dheera halkaa maraya weeyaan. Min asadri laga bilaabo, timihiibuu iyuu tilmaamayaa, min asadri laga bilaabo laabta ila surati, ilaa xundhurta timaha yaree liidka ah ayaa la yidhaahdaa. Washathnu khaliidu lasaabici, waa qofka faraha adag. Khaliidu lasaabici waa qofka faraha adag, min alkafayni labada kaf iyo walqadamayni ee labada lugood, faraha lugaha iyo faraha labada kafba qofka ay aadka u adag yihiin ayaa la yidhaha shathn. Alkhaliidu lasaabici waa qofka farihiisu adag yihiin, min alkafayn, farahaasoo min alkafayni ee labada kafa, walqadamayni iyo labada lugood. Wataqallucu an yamshiya, waa inuu socdo, biquwatin si xooga u socdo. Wasababu alxuduuru, waa dhaadhaca. Yuqaalu waxaa la yidhahdaa inxadarna, waxaan ku hoobannay ama aan ku dhaadhacnay, fii sabuubin wa sababin baa la ydhaha, fii sabuubin meel daadega yaa la ydhahdaa. Wa qowluhu jaliilu lmushaashi, hadalkaa uu yihi jaliil lmushaash, yuriidu wuxuu la jeedaa ru'uusa almanaakibi, ru'uusa almanaakibi, garbaha, yacni lafaha garbaha madaxooda ee ay waaweyn yihiin. Laakiin waxaa ka wanaagsan in lagu fasiro ru'uus alcidaam guud ahaan, yani waxa weeyaan lafaha lafihiisu ay leeyihiin markaa madaxooda weyn yahay, oo rasuulka sala allahu alay wasalam lafihiisu ayna lafa yaryar ayna ahayn. Waalcishratu asuxba, cishradu suxbada weey, waa qofka aad la saaxiibteed, la noosheed, la dhaqanta weey, waa suxbadu, waa la dhaqanka weeye. Waalcashiiru, cashiirkuna asaaxibu, waa qofka kula dhaqma ama qofka la dhaqma ee la fadhiista ee la jaalisa ee la rafiiqa, cashiir baa la ydhaha. Cishraduna waa la dhaqankii laftiisii wey. Walbadiihatu almufaaja'a, waa kadada ama kadiska. Yuqaalu waxaa la yidhahdaa badahtuhu biamrin, arrin baan ku kadiyey, ey faaja'tuhu bihi, waan ku kadiyey. Intaasi waxay ahayd markaa tafsiirkii Asmaci aw sharxayey ama uu fasirayey kelmadihii aan xadiidka ku soo marnay. وبه قال حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا جميع بن عمير بن عبد الرحمن العجلي. عجلي وقبيلة يا لو نسبة ونسبة إلى عجل، وقبيلة وينو قبائل كعربيات كم ذا إملاء، إملاء حال أو يهيرس ييرس أو يهي. أملاه علينا أنا ويصار أورتي، ومركا لقد بصيغة الماضي. إملاء هدان لنا ومصدر إملاء يرس علينا أنك أو نو يريي من كتابي كتاب كيسة أو نوغ يريي. مركا سفيان بن وكيع بقى وحو ليهي waxaa noo warramay Jumeyc ibnu Cumayr Alcijli imlaa'an calayna, yeedhis au noo yeedhiyey, min kitaabi kitaabkiisa au nooga yeedhiyey. Qaala wuxuu yidhi Jumeyc xadaanii rajulun, waxaa ii warramay nin oo min Bani Tamiim, reer Bani Tamiim ka mid ah, min waladi Abi Haala, oo Abi Haala tafiirtiisii ka mid ah, zawji Khadiijata, Khadiija zawjkeedii, Khadiija bintu Khuwaylid, rasuulka sala allahu caleyh wasalam xaaskiisii. Waxa weeyaan ninkii hore ee qabay weeye. Marka Zawji Khadiija waxay sifo u tahay Abihaalada. Abihaalaha ayaa laynoo sii sharxayaa. Abihaalahaasoo zawji Khadiijata, Khadiija zawjkeedii ahaa. Yacni wuxuu guursaday waqtigii jaahiliga ayuu guursaday. Laba wiil buuna u dhalay oo Hind iyo Haala la kala yidhaahdo ayay u dhashay. Yukna, kaasoo lagu kunyeeyo Abaa Cabdilaahi, Abaa Cabdilaahi, waladka Abi Haala ama ilmihiisa yani loogu abtiriye Abi Haala waxaa lagu kunyeeyaa Abaa Cabdilaahi. Can ibnin wuxuu ka wariyey. Markaa kaa hore waxaa la leeyahay min waladi Abi Haala, waxa weeyaan waa tafiirtiisii uun, oo waxaa loola jeedaa min awlaadi banaatihi, yacni dadkii ka tafiirmay ama carruurtiisii qaar ay dhaleen weeye, hablihiisu qaar ay dhaleen. Marka macnaha awow buu u yahay. Min waladi Abi Haala, rajulkaa reer Bani Tamiim ahoo min waladi Abi Haala, Abi Haala tafiirtiisii ka mid a oo awow u yahay. Abi Haalahaasoo zawji Khadiijata, Khadiija zawjkeedii ahaa. Yuknaa, waladkaasoo lagu kunyeeyo Abaa Cabdilaahi, Abaa Cabdilaahi. Can ibnin wuxuu ka wariyey waladkaasi, can ibnin inan liabi Haalata, Abi Haala aw dhalay. Inankan Abi Haala aw awowga u yahay wuxuu ka sii wariyey inan aw Abi Haala aw dhalay. Can Ilxasan ibni Cali radia allaahu canhu. Inanka Abi Haala aw dhalayna muxuu ka wariyey? Xasan ibni Cali radia allaahu canhuma. Qaala wuxuu yidhi Xasan ibnu Cali: sa'altu, waxaan weydiiyey buu ihi, khaali, abtigay Hinda bna Abi Haala, abtigay Hinda Abi Haala ayaan weydiiyey nebiga sala Allahu calayh wasalam tilmaantiisii, abtigay buu yidhi. Marka Xasan ibnu Cali ilaa xaggii waxa weeyaan Khadiija, Xasan ibnu Cali dee Faatima dhashay, Faatima ayaa dhashay. Faatimana hooyadeed Khadiija ahayd, Faatimana hooyadeed Khadiija ahayd. Marka Hinda Abi Haala iyo Faatima oo Faatima binti Rasuulilaahi sala Allahu calayh wasalam walaalay ahaayeen dee, xagga hooyey ka walaala ahaayeen oo Khadiija wada dhashay dee, Khadiija ayaa wada dhashay. Marka Xasan ibnu Cali marka saas buu leeyahay. Marka waxaan weydiiyey abtigay au leeyahay, waa saas wey. Qaala wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey buu yidhi, khaali Xasan ibnu Cali baa odhanaya, abtigay baan weydiiyey Hinda bnu Abi Haala. Wa kaana wuxuu ahaa wasaafan, kii aad u tilmaama can xilyati nabiy sal Allahu alay wasalam, nebiga dhaqankiisii iyo akhlaaqdiisii iyo waxa hay-adiisii iyo qaabkiisii ayuu aad u tilmaami jiray buu yidhi. Marka waan weydiiyey buu yidhi, bal ii tilmaan rasuulkii Allaan idhi. Waana aniguna ashtahi, aad baan u jeclaa, an yasifa lii, inuu iga tilmaamo, minhaa, nebiga sala Allahu calayh wasalam awsaaftiisa, shay-an shay, atacallaqu bihi, aan muxuu ahaa aan ku dhego, atacallaqu bihi, aan barto, aan ogaado, aan cilmi u yeesho. Tacalluqa iminka wuxuu la jeedaa cilmi buu la jeedaaye. Faqaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya markaa Hindu bnu Abi Haala odhanaya. Faqaala wuxuu yidhi: kaana rasuul lahi sal alla alay slam, rasuulka Alla wuxuu ahaa fakhman buu ahaa, fakhman yacni cadiiman, nin weyn buu ahaa oo naf ahaantiisa nin weyn oo sharaf leh ayuu ahaa, mufakhaman oo la weyneeyo, qof sharaf luu ahaa oo sharaf yacni naf ahaantiisa sharaf u leh oo sharaf u dhashay buu ahaa, mid sharaf u dhashay ayuu ahaa oo la sharfoo la weyneeyo. Yatala'low, uu ifayey, weji wejigiisu, tala'lu alqamari, sida dayaxu u ifo, leylata albadri, habeenka 15aadka siduu dayaxu u ifo oo kale, oo yacni iftiinka u bixiyo quruxda badan ayuu markaa rasuulku sala Allahu caleyh wasalam u iftiimayey oo u werwidhayey. Adwalu, uu ka dheeraa rasuulku, min almarbuuci, xaddi rag waxoogaa buu ka dheeraa. Wa aqsaru, uuna ka gaabnaa, min almushadabi, ka yacni aadka loo kala jiiday ee aadka u dheerna waxoogaa buu ka gaabnaa. Cadiimu lhaama, wa huwa rasuulku cadiimu lhaama, yacni mid kii madax weyn buu ahaa oo madaxiisa weyni baa lagu tirinayey, weyni ayaa lagu tirinayay madaxa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rajila shacri, rajila shacri iyo rajulu shacri labada haddaad rajila shacri haddaad tidhahdana dee kaanadaad u soo qadari, kaana wuxuu ahaa rajila shacri. Haddaad rajilu shacri tidhahdana huwa rajilu shacri. Rajila shacri, kaana wuxuu ahaa rasuulku rajila shacri, kii timihiisu ay yihiin timo dugul ah oo aan aad Laalaabkooda una u badnayn, laalaab le waxoogaa ee sabtina aanan ahayn, tima bisoo sii daysanna aanan ahayn. Idan faraqat, hadday kala rogmayso, caqiiqatuhu, caqiiqadiisu, fooddiisu, yacni timihiisa madaxu haddii ay kala rogmayaan, faraqaha uu kala rogi jiray, midig iyo bidix buu u kala rogi jiray. Wa ilaa haddayna kala rogmaynin, falaa, ma kala rogaynin. Yujaawisu uu dhaafaaye shacruhu, timihiisu, shaxmata udunayhi, labadiisa dhagood, shaxmata udunayhi, labadiisa dhagood dhegyartooda ayay timihiisu dhaafayeen, hoos bay u dhaafayeen. Yujaawisu shacruhu shaxmata udunayhi idaa huwa, haddii au isagu wafarahu, timaha au sii daayo, timahaas hadday yihiin wafra, hadday yihiin oo tima sii daysan ay yihiin, waxa weeyaan dhegta dhegyartay dhaafayeen. Azharu lowni, azharu lowni huwa rasuulku, azharu lowni, kii midabkiisu caddaan uu yahay buu ahaa. Azharu lown, midab caddaan u ahaa ayuu lahaa nebigu sal allahu alay wasalam. Caddaankaasina caddaan baynaxa ma ahayne, waxa weeyaan waa caddaan la waraabiyey ee casaan, waa innakii soo sheegnay. Waasicu ljabiini, waasicu ljabiini, dhafoorkiisu kii au waasic yahay buu ahaa. Carabta waxay kala saaraan sudqi iyo jabiin iyo khad way kala saaraan, laakiin innagu dhafoorun baan idhahnaa. Marka jabiinku wejiga dhinaciisa midig waa jabiin, dhinacan kalena waa jabiin, dhinaca waa jabiin, kanna waa jabiin, sudqiguna waa halkan dee, khadkuna waa intan, waa dhabanka. Marka waxay tilmaamaysaa inuu rasuulku madaxiisuna unay madax yar ahayn, ilaan qofka hadduu madax yar yahay wejigiisuna uu yar yahay, madaxiisu weyni buu xigay. Sidaa darteed dhabankiisaasi waxa weeyaan uu weynaa rasuulka sal allahu alay wasalam. Azaju lxawaajibi, azaju lxawaajibi, sunnayaashiisuna kii ay yihiin qaanso ahaa, qaanso. Xawaajibtu waxa weeyaan waa sunnayaashan, waa timahan halkaa hilibka iyo timaha isha ka sarreeya ayaa la yidhaahdaa. Marka sida qaansada macnaha saas bay ahaayeen dee, saas bay ahaayeenoo sida qaansada ay u soo rognaayeen. Azaju lxawaajibi, sunnayaashiisuna qaansay ahaayeen. Sawaabiqa, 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 xaala kownihaa, xaala kownihaa sawaabiqa, sawaabiqa xaal ay yihiin kuwa buuxa oo kaamila sunnayaashaasi, oo timo weyn la dee, way buuxaanta macnaheedu waxa weeyaan timo weyn oo buuxay lahaayeen dee. Fii hayri qaranin, iyagoonan xidhiidhsanayn, oo timaha oo sunnaha ku lahaa nebigu sal allahu alay wasalam ee buuxay ee sida qaansadoo kale ahaa may xidhiidhsanaynoo labada sunnayaal timuhu isma gaadhsanayn, macnaha isma gaadhsanayn. Baynahumaa, labada sunnayaal waxaa u dhexeeyey cirqun, xidid baa u dhexeeyey, yudiruhu alghadabu, cadhadu ay buuxiso markuu cadhoodo rasuulku sala allahu calayh wasalam oo Ilaahay dartii a u cadhoodo, waxa weeyaan xidid buuxsamo oo dhiiggu uu buuxiyo ayaa u dhexeeyey halkaa. Labada sunnayaal dhexdooda xidid baa ahaa buu yidhi. Markaa uu cadhoodo cadhadu ay buuxiso oo dhiiggu uu buuxiyo, waa sidaas weeye. Waxay taasi tilmaamaysaa rasuulku sala allahu calayh wasalam inuu cadhoon jiray oo u cadhoon jiray rasuulku sala allahu calayh wasalam difaaca diinta iyo ilaalinta muslimiinta iyo ka hortagga sharka. Rasuulku sala allahu calayh wasalam arrintaas waxa weeyaan waxay ku keenaysa mararka qaarkood inuu rasuulku sala allahu calayh wasalam cadhoodo. Dee qofka aanan cadhoonba, qof aan cadhoonba hadduu jiro, dee qofkaasi qof maaha gali kara hoggaan, qof hoggaan noqon kara maaha. Mana aha qofku inuu noqdo qof mar kastaba cadhaysan maaha. Qofku waa inuu waxa farxo, cadhoon karo, farxi karo, waxa uu jecel yahay, waxa uu neceb yahay, waxa uu diido, waxa uu doono, waa inuu leeyahay, waa inuu leeyahay. Marka rasuulka sal allahu alay wasalam, dee saxaabadu ridwaanullahi calayhi marka ay ka warramayaan oo khudbadaynayo, indhaha casaan jiray rasuulka sal allahu alay wasalam, kaannahu mundiru jeyshin, si wuxuu ciidan ka digayo oo kale, marka uu dadka diinta Ilaahay ku waaninayo iyo marka uu xumaha ka digayo. Marka wuxuu yidhi baynahumaa cirqun yudiruhu alghadab, aqna alcirnayni, aqna alcirnayni, labadiisa sanna, waxaan u jeedaa sankiisuna au dheer yahay.
Aqna alcirnayn, sankiisuna au dheer yahay. Tawiilu lanfi, sankiisu au dheer yahay waaye, oo xagga bartanka sanka bartankiisuna waxoogaa yar taagan yahay, san dheer oo bartanka yar taagan oo dheer buu lahaa rasuulku sala allahu caleyh wasalam. Lahu nuurun, wuxuu lahaa lahu nuurun, waxaa loo celin karaa lahuda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lahu nuurun, wuxuu lahaa rasuulku nuur yacluuhu ka muuqda rasuulka sala allahu caleyh wasalam oo daboolay, oo marka la arkaba nuur baa daboolay nebiga calayhi salaatu wasalaam, nuur baa ka muuqanayey. Waxaa kale oo damiirka loo celin karaa cirnaynkaa loo celin karaa. Aqna alcirnayn, wuxuu rasuulku sal allahu alay wasalam kii sandheer. Lahu nuurun, sankaasoo lahu nuurun nuur leh, yacluuhu, saasna waa la odhan karaa. Yaxsabuhu, wuxuu u malaynayay, man lam yata'ammalhu, qofka aanan aad ugu, man lam yata'ammalhu, qofka aanan u fiirsanini, wuxuu u malaynayay markuu sanka rasuulka sala allahu calayh wasalam arko ashamma in rasuulka sala allahu calayh wasalam sankiisa, yacni laftaa sanka ama qasabadaasi inay wada toosan tahay, ya inay sideedii wada yuu moodayay inay wada toosan tahay buu moodayay qofka aanan aad ugu fiirsanini, laakiin ma wada toosnayne, waxa weeyaan irtifaac bay bartanka ku lahayd sanka nebigu sal allahu alay wasalam. Qasabadiisu, qasabadan ama waxa weeyaan laftaasi dhexda waxoogaa taagni baa ku jiray, san dheer oo taagan oo dhexda waxoogaa waxa weeyaan taagni ku lahaa. Kathu lixya, wahuwa rasuulku kathu lixya, kii garh weyn buu lahaa. Sahlu lkhadayni, oo dhabanadiisu ay sii daysan yihiin, macnaha laf taagan kuma lahayn dhabannade, dhaban sii daysan buu lahaa nebigu sal allahu alay wasalam oo qurux badan. Daliicu lfami, huwa rasuulku daliiculfami, kii afkiisu au weyn yahay buu ahaa, afkiisu weyni buu xigay, oo afka weyni wuxuu keenaa fasaaxo, fasaaxada iyo aftaannimada iyo caddaynta hadalka afka weyn baa ku fiican. Afka muxuu ahaa kooban aadka u yar, dee xuruuftiiba waxaa laga yaabaa qofka inay afkiisa ka soo wada bixi kari waayaan oo makhaarijtiiba au si fiican qofku wada sixi waayo. Marka afka ballaadhani waxa weeyaan wuxuu leeyahay aftaannimo iyo caddayn iyo fasaaxuu leeyahay. Muflajul asnaani, wahuwa rasuulku muflajul asnaani, kii ilkiisa hore ama dhoolashiisaa hore fantaxay leeyihiin buu ahaa, iskuma dheganayn ilkiisu, oo ilkiisaa hore labadiisa dhool iyo labada ku xiga waxa weeyaan waxoogaa baa u dhexeeyey, waxoogaa aan weynayn ayaa u dhexeeyey. Marka waa waxoogaa quruxa wey, qurux bay leeyihiin. Daqiiqulmasruba, timihiisa laabta ee ka bilaabma laabta ilaa iyo xundhurtuna aad bay khafiif u ahaayeen, timo yar oo khafiif ah oo sida khad dheer ah, khad dheer oo kale ah ayuu ku lahaa rasuulku sala allahu calay wasalam laabta laga bilaabo ilaa iyo xundhurta. Kaanna cunuqahu, waxaad mooddaa rasuulka sala allahu calay wasalam cunuqiisa ama qoortiisa waxaad mooddaa jiidu dumyatin, jiidu dumyatin. Dumyada waxaa la yidhaahdaa maroodiga, foolka maroodiga, yani waxa laga sameeyo ayaa la yidhahdaa. Marka kaanna cunuqahu, qoortiisa waxaad mooddaa jiidu dumyatin, dumyo qoorteed baad mooddaa, foolka maroodiga, yani waxaa dumyada baasha laga suureeyey, foolka maroodiga laga suureeyey oo kale ayaad mooddaa nebiga sala allahu calay wasalam qoortiisa xagga caddaanka iyo quruxda iyo waxa weeyaan werwerka ka baxaya. Fii safaa'i alfida, taasoo fii safaa'i alfida, fidada safaageeda iyo saafinimadeeda ku sugan. Muctadilu lkhalqi, abuurkiisu kii au muctadil yahay, isku dheeli tiran yahay ayuu ahaa. Muctadilu lkhalqi, abuurkiisu kii au isku dheeli tiran yahay buu ahaa. Baadinun, wuxuu ahaa rasuulku sala allahu alay wasalam kii waxoogaa yani hilible ma ahayn. Yani waxaan soo sheegnay rasuulku inuunan hilib badan lahayn, haddana ma ahayn rasuulku sala allahu alay wasalam qof weyd ah oo aad u itaal xunna ma ahayn, xoogaa hilibaa jirkiisa ku jiray. Baadinun, wuxuu ahaa rasuulku sala allahu alay wasalam kii hilib le buu ahaa, hilib aan badnayn leh oo qurux, hilib qurux leh ayuu lahaa. Mutamaasikun, wuxuu ahaa rasuulku kii ishaysta, jirhkiisu wuxuu ahaa kii ishaysta Yacni jidh ma ahayn. Qofku markaa uu qof dhisan yahay oo qofka jidhkiisa uu dhisan yahay oo xubnihiisu ay wada ay dhisan yihiin, dee jidhku jidh is haystuu noqonayaa. Haddii kale wuxuu noqonayaa qof jidhkiisu au dabacsan yahay oo jidhkiisu waxa weeyaan au wada dhaqdhaqaaqayo ayuu noqonayaa. Marka rasuulka sala Allahu calayh wasalam jidhkiisa istirkhaa kuma sugnayn, yacni jidh jilicsan oo dhaqdhaqaaqaya ma ahayn, ee jidh ishaystuu ahaa. Oo isagoo xataa markuu weynaado da'da ahaa jidhkiisa inan yarun baa la moodayay. Imaamu Alghasaali wuxuu yidhi: yakaadu an yakuuna cala alkhalqi alawal falam yadurahu sinu. Waxaad moodaa buu yidhi sidii uu ahaa dhallinyartii inuu rasuulku sala Allahu calayh wasalam au yahay, da'du waxba ma yeelin. Marka rasuulku dee markaa uu shaqaynayay, waxbuu qabanayey, oo saxaabada waxbuu la qabanayey, oo jihaadku gelayey, oo farduhu fuulayey nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo guriga marka la joogana shaqada guriga ee dumarku ay hayaan buu la haynayey. Haddaad faraha laabato dee waxaad noqonaysaa hilib iska yaalyaalaad noqonaysaa. Uma fiicna raggu inay hilib noqdaan. Qofku inuu hilib iska socdaa oo noqdo dhaqdhaqaaqaya wax wanaagsan maaha, ragga ceeb bay ku tahay. Qofku waa inuu shaqeeyo oo qof shaqaynaya uu noqdo, oo waxa weeyaan jirhkiisa adkeeyo, jimicsado, ordo, wax qabto, saas baa loo baahan yahay. Sawaa'u lbatni wasadri, sawaa'u lbatni huwa rasuulku sawaa'u lbatni kii calooshiisu ay siman tahay buu ahaa, wasadri iyo laabtiisuba kii ay siman tahay buu ahaa. Taa macnaheedu waa maxay? Dee calool ma lahayn nabigu buuran, calool buuran. Imiga reer magaalkii calool baa ka soo wada dhacaysa, soo maaha? Calool uur baa la wada yeelanaya. Marka waa fadhiga, waa shaqola'aanta weeyi. Nebigu uu sinaa, laabtiisu way sinayd. Macnaha laabtiisa iyo calooshiisaa sinayd marka lagu idhaahdo, macnaha halkaa wax ka taagani ma jirin, dee wax ka taagani ma jirin. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu calooshiisa iyo laabtiisa uu simo, ku dadaalo, ku dadaalo. Quruxdu ay ka mid tahay, caafimaadka qofka ay qayb weyn ka tahay. Cariidu sadri huwa rasuulku cariidu sadri kii laab ballaadhan buu ahaa, laabtiisa way ballaadhnayd. Qofka hadday laabtu ballaadhan weydo, macnaha labadii garab baa isku yaa isku soo dhow. Hooyooyinkaana aad u yaqaana ilmuhu inuu laabtiisa ay isku dhowaato. Hooyaday Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo, waan u ducaynayaa, way nooshahay. Waxay odhan jirtay qofka laabtiisu ay isku dheggan tahay hooyo, hooyo wanaagsan buuna helin. Yacni dee abuurku waa gaar, laakiin qofka labadan ay isku dheggan yihiin ama labadan garbood, marka hooyadu siday ilmaha kolba u duugto ama ay xubnihiisa uga shaqayso ayay arrintaasi ku xidhan tahay. Baciidu maa bayna almankibayn, baciidu maa baciida huwa rasuulku baciidu maa, maad waa mawsuula. Huwa rasuulku baciidu maa shay kii fog, kii baciidu maa shay kii uu fog yahay buu ahaa, bayna almankibayni labada garbood u dhaxeeya, labada garbood inta u dhaxaysaa kii ay kala fog tahay buu ahaa. Labadaa garbood inta u dhaxaysaa way kala fogeyd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xaggan hadday kala fog tahayna laa ballaadhan buu lahaa, xaggan dambana dee rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku lahaa markaa qaybtaa sarena uu ballaadhnaa macnaheedu. Dakhmu lkaraadiis huwa rasuulku dakhmu lkaraadiisi kii lafihiisa madaxu ay wey yihiin ayuu ahaa. Kelmaddu way noo soo hormartay. Lafaha madaxuna kii ay waaweyn yihiin lafihiisa madaxu ayuu ahaa. Anwaru lmutajaridi xubnihiisa kuwa aanan time lahayni kuwii ay ifayaan buu ahaa. Xubnaha kuwa aanan time lahayn, xubnihiisa jidhka kuwa aanan time lahayna way ifayeen oo way nuurayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Annahu nayiru alcudwi almutajarid can ashacr, timaha xubnaha aanan time lahayna way nuurayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga xubnihiisa dee in badan baa tima lahaa, laakiin kuwa aan lahayna way nuurayeen. Mawsuulu maa bayna allabbati wa sura bishacrin yajri kalkhati. Mawsuulun mawsuulun maa mawsuulun mawsuulun maa kii ay xidhiidhsan yihiin buu ahaa. Bayna labbati, bayna labbati dheh, waxa weeyaan labba waxaa la yidhaha waa halkaa godan wey, halkaa godan ayaa dhuunta dheh, dhuunta. Mawsuulun ma kii ay xidhiidhsan yihiin buu ahaa bayna labbati dhuunta iyo wasurati xundhurtu bishacarin time ay ku xidhiidhsan yihiin, yajrii socda, yajrii yacni dheer, yajrida waxaa yani kaanama biyo socda oo kale ay yihiin, sida layn yar bay dee yihiin. Yajrii shacarkaasoo yajrii Yani waxa weeyaan layn ah ama soconaya kalkhati, sida khadka, yani waxa weeyaan layn dheer oo kale ah ayaa isku xidhayey. Halkaa dhuunta nebiga sal allahu alay wasalam iyo xundhurtiisa waxaa isku xidhayey tima sidaa u dheer oo khad oo kale ah ayaa isku xidhayey. Caari thadyayni, huwa rasuulku caari thadyayni, labadiisa naas kii ay qaawan yihiin, ay time ka qaawan yihiin ayuu ahaa. Walbatni, iyo calooshiisuba tima kuwii ay ka qaawan yihiin ayuu ahaa. Siwaa dalik, caari thadyayni walbatni, maa siwaa dalika, maa siwaa dalik, wixii aan soo sheegnay waxaanan ahayn, meelihii aan soo sheegnay timaha lahaa waxaanan ahayn, yacni siwaa maxalli shacar almadkuur, meelihii aan soo sheegnay timaha lahaa waxaanan ahayn. Rasuulka sala allahu calayh wasalam yacni waa badnigiisa ama calooshiisa iyo labadiisa naasba tima waa ka qaawanaayeen wey. Ashcaru diraacayni, labadiisa diraac ama labadiisa dhudhun kii ay time leeyihiin buu ahaa. Labada dhudhun nebigu timuu ku lahaa. Walmankibayni, iyo labada garab, waa caali sadri, iyo laabta dusheeda xoogaa timuu ku lahaa, laakiin timo badanoo dee foolxumo coofa ma ahayn. Dawiilu zandayni, mataanihiisa gacmuhuna kii ay dheer yihiin buu ahaa. Sandi waxaa la yidhaahdaa waa lafta muxuu aha gacanta dhudhunka, intan sare dhudhunku hilib buu ku leeyahay. Markuu hilibku yaraado halkaa soo gaadho ayaa la yidhaahdaa mataanaha. Dee mataanahaas halkaasi way dheeraayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, yacni halkaa in dheer buu ku lahaa. Tawiilu zandayn, mataanihiisa gacmuhuna kii ay dheer yihiin buu ahaa. Raxbu raaxa, baabacadiisu kii ay ballaadhan tahay buu ahaa. Waxaa la yidhahdaa qofka baabacada yar waxay tilmaantaa bakhaylnimo. Hadday baabacada qofku kooban tahay waa gacanti go'day, yacni qof wax bixiya maaha. Qofka baabacada ballaadhanna waa dadka wax bixiya. Dee cadiyad bay tilmaamaysaa, qof wax bixinaya oo dadka wax siinaya ayay tilmaamaysaa. Marka rasuulka raaxadiisa ama baabacadiisa way ballaadhnayd. Shathnulkafayni, labadiisa kaf way adkaayeen. Walqadamayn, iyo labada lugoodba. Oo waxaan idhi taasina waxay tilmaamaysaa shaqada rasuulku uu shaqaynayay oo gacmihiisa iyo lugihiisaba adayg baa ku jiray, waxoogaa adayga. Taa macnaheedu maaha dildilaac bay lahaayeen, maa xagga dambaan ku arki doonaa in lugihiisu ayna dildilaac lahayn ee ay labadiisa gomadood ay sinaayeen oo dildilaac iyo waxyaabaha dayacaad ayna lahayn. Laakiin waxaa la leeyahay dee fara xariir ma ahayn, fara xariir ma ahayne, fara adag buu lahaa nebigu sal allah alay wasalam. Haddana qofka markuu salaamo naxariis baa ka muuqanaysay dee. Saa'ilu latraafi, saa'ilu latraafi, rasuulku sala allahu calayh wasalam kii atraaftiisu, aw qaala wuxuu ihi shaa'ilu latraaf, shaa'ilu latraaf waa shaku raawi weeye. Shaa'ilu latraaf, atraaftiisa ama xubnihiisu kii ay dhaadheer yihiin buu ahaa rasuulka sal allahu alay wasalam. Saa'ilu latraaf ay tawiiluhaa tuulan muctadilan bayna alifraad waltafriid, xubnihiisu guud ahaan xubno dhaadheer oo dhexdhexaad xiga ayay ahaayeen. Khamsaanu lakhmasayni, labadiisa raysmagaadhna aad ay u sii yar kacsan yihiin. Raysmagaadha waxa weeye cagta marka dhulka la dhigo waa inta ayna cagtaada dhulka taabanayn baa raysmagaadh la yidhahda. Dad waxaa jira halkaa hilib kula oo lugta ay siman tahay ilaa halkaa ilaa halkaa hilib uu buuxiyo oo cagta sidaa u saara. Laakiin rasuulku wuxuu lahaa raysmagaadh buu lahaa. Raysmagaadh macnaha cidhibta iyo inta hore u dhaxaysaayo intaa yar baa godan. Markaa raysmagaadh buu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Raysmagaadhiisuna xoog bay ahayd, mid yar ma ahayn, raysmagaadh yar ma ahayne, raysmagaadh weyn buu lahaa labada lugoodba. Masiixulqadamayn, labadiisa gomadood kii ay ballaadhan yihiin buu ahaa nabigu sala allahu calayh wasalam, oo macnaha ayna lahayn masiix, yacni wax dildilaaca ayna lahayn ee ay siman yihiin. Markaa sinaan ku fasir. Masiixulqadamayn, labadiisa gomadood, yacni labadiisa cidhbood iyo lugihiisa kii ay siman yihiin buu ahaa, oo macnaha waxaan ma lahayn dildilaac iyo maxaanku idhaahdaa wixii cagaha ku dhici jiray muxuu ahaa, safanka oo kale iyo wax lamida. Yambuu canhuma, eeg hadda siday u sinaayeen buu yuu tilmaamayaa. Wuxuu idhi yambuu way dul marayeen canhumaa labadiisa gomadood almaau biyuhu, haa, oo biyuhu ma qaban, biyaha ma qabanayn labadiisa gomadoode, biyuhu way dul marayeen. Biyuhu way dul marayaanoo kuma sugnaanayaan macnaha, ay laa yahbutu walaa yastaqiru calayhi almaa.
Haddii qofku gebigiisaba wada godad noqdo, macnaheedu waxa marka lugtii dee ay daldalool iyo godgod iyo dildilaac leedahay, biyihii baa ku sugnaanaya, soo maaha? Wuxuu lahaa yacni cag siman buu lahaa rasuulku sal allahu alay wasalam, oo biyuhu ay dulmaraan ayuu lahaa. Hadda waan soo sheegnay cag cad cagtiisu adayga inay xigtayna waan soo sheegnay, la soco. Marka waxa weeye idaa zaala, haddii au rasuulku sala allahu calayh wasalam hadduu socdo, idaa zaala hadduu socdo, zaala uu soconayey qalican, qalican degdeg buu soconayey, qalican si degdega oo cagta uu qaadayo uu soconayey. Maaha qof cagta jiidaya mahayn oo dadka qaarkood ba cagta jiida iyagoo iska caafimaad qaba. Dee qofkii bukay kama hadlayno, qofkii oo cagtii dhulkaba ka qaadayno sidaa u jiidayo halkaa dhigaya uu qaadayey oo degdeg si degdega ayuu u soconayay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Idaa zaala hadduu socdo, zaala uu soconayey qalican, qalican isagoo cagta qaadaya. Rasuulka sala allahu alayh wasalam rafaca rijlayhi biquwa, lugaha u qaadayey labadiisa lugood si xoog uu qaadayey, kaannahu yaqlacu shay-an min alardi, si wuxuu dhulka wax ka qaadayo. Qofku markuu dhulka wax ka qaado sow saa uma qaado, cagta saa buu u qaadayay rasuulku sala allahu alayh wasalam, oo saas buu u soconayey ee sidaa uma soconayn sida maska, yacni in qofka uu sidaa unu sii socdo ma ahayn, sidii qof nool buu soconayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadkan imika waxaad moodaysaa qaarkood inay iminkaba naftu ka sii baxayso ayaad moodaysaa say u soconayaan. Ilaan socodkii nebiga calayhi salaatu wasalaam baan ka warramaynaa. Yakhtuu uu soconayay rasuulku takafiyan, si degdega, takafiyan yani si degdega ayuu soconayay rasuulku sala allahu calayh wasalam, degdeg xigta, si degdeg xigta uu soconayey. Wayamshi uu soconayay haddana hawnan, si dabacsan oo akhlaaq iyo edeb leh oo khushuuc leh ayuu soconayay rasuulka sal allahu alay wasalam. Wacibaadu raxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna, hawnan yacni si tawaaduc leh oo deganaansho leh oo xasilooni leh oo akhlaaq leh buu soconayey, laakiin haddana degdeg ku jiro, degdeg ku jiro iyo cagta u qaadayo. Dariicu lmishya, mishyada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo socodkiisu kii au waasic yahay buu ahaa. Waasicu lkhutwa, tallaabadiisu waasic bay ahayd, macnaha tallaabo xoogu qaadayay dee. Ha, dariicu lmishya huwa rasuulku dariicu lmishya, kii mishyadiisa iyo socodkiisu au buuxuu ahaa ee au waasic yahay. Ha, dariic bimacna alwaasic weeye. Idaa mashaa hadduu socdo, kaannamaa waxaad mooddaa yanxadu inuu ku daadegayo min sababin, ay fii sababin, meel hoose inuu ku daadegayaad moodaa markuu socdo, oo macnaha saa uu isku yar tuurayo, oo cagtana qofka saa isku yar tuurayo oo qof cagta aad u qaadaya wey, waa saas. Waida iltafata hadduu daymoodo, iltafata jamiican, dhammaantiiba uu daymoonayay. Waxaa laga yaabaa qof dhanoo ku yeedhaya ama kula hadlayo xagga dambe kaala hadlaaya inuu qofku xaggan isha qoodhkeeda ka eego oo saa idhaahdo. Daymadaasi markaa waa kibir iyo isla weyni. Uu day nebigu wada jeesan jiray qofka xagga dambe uga yeedha, gebigiisuba u jeesan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadduu qofka la hadlaayana u wada qaabili jiray oo saas buu dee ugu jeesan jiray. Waaye khaafidu darfi, khaafidu darfi, ishiisu kii ay foorarta buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nadaruhu eegmadiisu ila alardi, dhulka xaggiisa ay ahayd, yacni xagga dhulku eegayey. Ishiisuna khaafid bay ahayd, khaafidu darfi, ishiisu kii ay foorarto. Oo markaa foorarka waxa ku jira markaa khushuuc baa ku jirta iyo edeb baa ku jirta iyo qofka oo ka fikiraya Ilaahi subxaana wa tacaala awooddiisa iyo nicamka Ilaahay ugu nicmeeyey ka fikiraya. Marka fikirka waxa markuu qofku foorarsado oo hoos eego, waxa weeyaan fikirka taas baa ku fiican. Nadaruhu ila alardi, eegmadiisu ila alardi bay ahayd, yani xagga dhulka ayuu eegi jiray. Ama waxaad tidhaahdaa nadaruhu, halka hadalkaa ku joojini, nadaruhu eegmadiisa ila alardi dhulka uu eego ayaa adwalu ka dheerayd min nadarihi eegmada uu eego ila samaai samada. Intuu rasuulku dhulka xagga dhulka eego ayaa ka badnayd oo ka dheerayd intaa xagga samada u eego. Jullu nadarihi, eegmadiisa badankeedu almulaaxadatu mulaaxaday ahayd, mulaaxado. Eegmada rasuulka sala allahu calay wasalam badankeedu waxay ahayd mulaaxado. Mulaaxadadu marmar bay waxay tahay edeb bay tahay. Maalan waxaad diidaysooo kale Haddaad qofkii mar kasta aad ku jeesato un eeg, yani qofku isagoo saa iskaga sii jeedaa qof aw saa au eego ouna qofkii ishana ku gubin, ya waa saas weeye. Eegmada rasuulku waxayd badanka mulaaxado, milicsi bay ahayd, milicsi arrintaa uu milicsado uunbay ahayd, laakiin isha kuma gubi jirin. Yasuuqu asxaabahu, asxaabtiisa uu kaxayn jiray. Macnaheedu waxa weeye xagga dambuu ka mariyey marka la socdo, ee ama jihaad loo socdo ama si meel kaleba loo socdo, xagga dambuu ka mari jiray, wuu kaxayn jiray kii daciifka ahaa, kii bukay, kii kale, xagga dambuu ka soo wadayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xagga ugu horraysa ma geli jirin, sida madaxda iminka joogta lamaba arkaba madaxda, in la arka iska dhaafee gawaadhidii hareera socota ayaa ku jidhaysaba. Wayabduru wuu ku bilaabayay man laqiyahu qofa la kulma bisalaamin, salaantuu ku bilaabi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cidiba ugama horraymaynin salaanta, isagaa nebigu sala allahu calayh wasalam ku bilaabi jiray. Xadiidka sanadkiisa waxa nin majhuula ayaa ku jira oo rajulun min bani Tamiim, waxa weeyaan jahaala halkaa jirta. Xadiidku markaa sanadkiisu waa daciif, laakiin kelmadaha meeshaan ku soo marnay axaadiistii saxiixa ahayd ee sugnayd aan soo marnayba in badan inagu soo martay, inta kalena axaadiista soo socota ayaan ku mari doonaa. Qaala Abu Ciisa raximah llahu tacaala: xadaثna Abu Muusa Muxamed bn المثنى قال xadaثna Muxamed bn Jacfar قال xadaثna Shucba can Simaak bni Xarbin qaala samictu Jaabir bna Samura yaquul kaana rasuulu llahi sala allahu alay waslm, rasuulka alla wuxuu ahaa daliica alfami, daliica alfami buu ahaa nebigu sal allah alay wasalam, kii afkiisa au ballaadhan yahay, afkiisu kii au ballaadhan yahay buu ahaa. Waqtigan iminka aan joognana dadku waxay raadiyaan af weyn, afkiibayba yay siday u weynaynayaan bayba ku tartamaanba iminka. Ilaahay baa rasuulka u abuuray afkiisa, yani af qurux badan oo aan yarayn oo af weyna, yaa weyne xigadee. Laakiin dadka qaarkood baa iminka afkii weynaa raadiya, soo maaha, quruxdii baa gashay. Rasuulku wuxuu daliic alfam, ashkal alcaynayn, ashkal alcaynayn oo ashkal alcaynayn macnaheedu waxa weeyaan labadiisa indhoodna ay madow yihiin, macnaha bu'du ay dee madowdahay weeye. Xagga dambe uu inoogu fasiri doonaaye. Manhuus alcaqib, manhuus alcaqib. Qaala Shucba wuxuu ihi: qultu lisimaakin, Simaak baa waxaan ku idhi: maa daliicu lfami, maxaad ula jeedaa daliicu lfam? Qaala wuxuu ihi: cadiimu lfam, yani kii afkiisa uu weyn yahay buu ahaa, afweynixi, afkiisa weyni xigo. Qultu waxaa idhi: wamaa ashkalu lcaynayn? Qaala wuxuu ihi: dawiilu shiqi alcayni. Hal marka horaan kaa kharibay, dawiilu shiqi alcayni, ishiisa dilaaceedu au dheer yahay. Nebiga ishiisu gooba ma ahayn, way dilaacbay, saabay u dheerayd nebiga sal allah alay wasalam. Markaa dilaaca ishiisuna ay dheer tahay, kii ishiisa dilaaceedu au dheer yahay buu ahaa. Qultu waxaan idhi buu yidhi: maa manhuusu lcaqib? Manhuusu lcaqib buu ahaa baa tidhi, maxaad ula jeedaa? Qaala wuxuu yidhi: qaliilu laxmi alcaqib, cidhibtiisa hilibkeeduna au yar yahay, oo cidhibta waxa weeyaan cagbaruur ma ahaynoo cagta kuma lahayn, hilib badan kuma lahayn. Qaala imaamu Tirmidi raximah llahu tacaala: xadaثna Hanaad ibnu Sari, Hanaad ibnu Sariy qaala xadaثna Cabthar bnu lqasim can Acshath yani ibna Sawaarin. Ashcadkaas ayuu inoo sii qeexayaa, waxa weeyaan waa ibnu Sawaar wey, ibnu Sawaar wey, waana nin daciifa oo xadiidka isagaa la daadegaya. Can Abi Isxaaqa wuxuu ka wariyay Abi Isxaaq Asabiici can Jaabir bni Samura qaala wuxuu yihi: ra'aytu rasuula allahi sal alla alay slam, rasuulka allaan arkay, fii leylatin, habeen baan arkay, idxiyaanin, habeen cadda ah oo habeenka caddada ah ee bilowgiisa ilaa dhammaadkiisu wada caddada yahay wey. Leyla waa habeenkaas. Marka habeen cadda aan arkay nabiga sala allahu alay wasalam, wa calayhi walxaal calayhi dushiisana ay tahay xullatun, isku joog, xamraa oo cas, isagoo rasuulku isku joog cas xidhan. Fajacaltu waxaan gudagalay buhi andur ilayhi, inaan eego nebiga, wa ila alqamari, dayaxana inaan eego. Fala huwa rasuulku cindii agtayda axsanu, uu ka wanaagsanaa oo uu ka qurux badnaa min alqamari, dayaxa. Marna waxaan eegayay buu yidhi dayaxa, marna rasuulkaan eegayey. Wuxuu yidhi rasuulka sala allahu caleyh wasalam ayaa dayaxa igala qurux badnaa oo igala caddaa buu yidhi.
Ayib, marka xadiidkan waa xadiid sanadkiisa waxaan dacfi weyne uu ku jiro. Ashcath ibnu Sawaar ayaa ku jira oo nin waana daciif. قال حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا حميد بن عبد الرحمن الرؤاسي عن زهير، وزهير بن معاوية بن حديج وي، عن أبي إسحاق السبيعي قال وحوري: سأل رجل البراء بن عازب، nin baa Baraa ibnu Caazib weydiiyey. Markaas baa wuxuu yidhi: أكان وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم, wejiga rasuulku ma wuxuu ahaa مثل السيف, ma sida seeftoo kalu ahaa wejiga nebigu calayhi salaatu wasalaam, ma sida seeftoo kalu ahaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi ninkii: laa, maya, bal mithla alqamari, sida dayaxoo kale u ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisa. Dayax oo kale ayaa nebiga sala allahu calayh wasalam wejigiisa u ahaa. Xadiidka Imaamu Albukhaari ayaa manaaqibtiisa kusoo fi lmanaaqib ku soo saaray. Wabi qaala xadaثana Abu Daawuud Almasaaxifiyu Sulaymaan ibnu Salmin. Marka masaaxifigaas Abu Daawuudka magaciisaa la yidhaahdaa Sulaymaan ibnu Salmin. Qaala wuxuu yidhi: xadaثana Nadr bnu Shumaylin can Saalix bni Abi Lakhdar can ibni Shihaabin can Abi Salama can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi Abi Hurayra: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka alla wuxuu ahaa abyada, kii cad buu ahaa, uu caddaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kaannamaa waxaad moodaa siiqa in laga dhalaaliyey min fidatin, fido, lacagta, macdanta silfarka in laga dhalaaliyay aad moodaa. Rajila shacri, kaana wuxuu ahaa rajila shacri, kii timihiisuna ay yihiin time dugula ay yihiin oo jilicsan, isla markaana waxoogaa laalaaba le. Xadiidkan Saalix ibnu Abilakhdar ayaa ku jira, waana daciif. Markaa sanadkiisa dacfi baa ku jira. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال أخبرني الليث بن سعد عن أبي الزبير. أبي الزبير ومحمد بن مسلم المكي، وحافظ ثقة وي أبي زبير، عن جابر بن عبد الله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك الله قال وحوري: عرض علي الأنبياء، أنبياء دي الله يصوبان دقي، فإذا موسى عليه السلام، وأيضا نبي الله موسى ضرب من الرجال. نبينا عليه الصلاة والسلام rusushii baa loo soo bandhigay, markaasuu mid kasta sifaynaya siduu ahaa. Faidaa Muusa calayhi salaam, waaba isagoo Muuse darbun min arijaali, darbun min arijaali, ragga yacni nuuc ka mid a au yahay, oo weliba nuuc yacni dhexdhexaad ah, nuuc dhexdhexaad ah oon hili badan aan lahayn, buurnayna, oo waxa weeyaan yacni qof nin rag ahoo dhexdhexaada isagoo ah ayaan arkay buu yidhi. Marka kaannahu iyadood moodo Nebiyullaahi Muuse min rijaali Shanu'a, ree Shanu'a raggooda ama nimanka ree Shanu'a ayaad mooddaa buu yidhi. Waa qabiilo ree Yamaneeda oo ree Qaxdaan ka mid a, reerkaa Shanuu'a raggoodaad mooddaa buu yidhi Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Wara'aytu Ciisa bna Maryama calayhi salaam, Ciisa bnu Maryam baan arko. Faidaa aqrabu man ra'aytu, faidaa aqrabu man, waaba iyadoo aqrabu man kii ugu dhowaa oo ra'aytu aan arkay bihi isaga shabahan xagga ekaanshaha, yacni qofkii aan isidhi uu ugu eg yahay Curwatu bnu Mascuudin, Curwatu bnu Mascuud uu yahay. Qofkii aan isidhi uu ugu dhow yahay ama uu yacni uu ugu ekaansho dhow yahay wuxuu ahaa buu yidhi Curwata bnu Mascuud. Curwata bnu Mascuud iyadoo aad mooddaa inuu eg yahayba ama u shabaho ayaan arkay buu yidhi Ciisa, Nabiyullahi Ciisana. Wara'aytu Ibraahiima calayhi salaam, Nabiyullahi Ibraahim baan arkay. Faidaa aqrabu man ra'aytu bihi shabahan, waaba iyadoo qofka qof aan arko ka ugu dhow shabahaan shabah ahaan saaxiibukum, saaxiibkiina uu yahay, yacni nafsahu, naftiisa u jeedaa. Nabiyullaahi Ibraahiimna qof aan arko kii ugu dhowaa waa saaxiibkiin, yacni waa aniga buu leeyahy, anaa ugu dhow buu leeyahay Nabiyullahi Ibraahim, anaa ugu dhowaa buu yidhi xagga yani muuqaalkiisa waan isa shabahaynay. Wara'aytu Jibriila calayhi salaam, malaku Jibriilna waan arkay. Faidaa aqraba man ra'aytu bihi shabahan, waaba iyadoo qofka qof aan arko kii ugu dhowaa shabah ahaan Dixyatu, Dixya uu yahay, Dixyatu lkalabi alsaxaabi almashhuur, saxaabi weyn buu ahaa oo mashhuur ah oo nabiga sala allahu alay wasalam dagaaladii oo dhan kala qayb galay, dagaalkii Beder kadib, baycadii baycatu Ridwaanna ka qayb galay. Marka malaku Jibriilna wuxuu u ekaa buu yidhi saxaabigaa Dixyu ekaa, Dixya ayuu ekaa.
Xadiidka Imaam Muslim baa soo saaray. Wabihi qaala xadathana Sufyaan ibnu Wakiicin wa Muxamed ibnu Bashaarin, almacnaa waaxid. Waxaa ii warramay buu leeyahay Imaamu Tirmidi raximah llahu tacaala Sufyaan ibnu Wakiic iyo Muxamed ibnu Bashaarin, walmacnaa waaxid, macnuhuna waa mid. Yacni labada war ama labada xadiidan ka qaaday labadooda waa isku mid. Qaalaa waxay yidhaahdeen, waa Sufyaan ibnu Wakiic iyo Moxamed ibnu Bashaare, akhbaranaa Yaziid ibnu Haaruun can Sacdin aljariiriy. Sacd aljariiri wuxuu ka sheegay Yaziid ibnu Haaruun. Marka Sacd aljariiri waa nisba ilaa jaddihi Jurayr ayaa loo nisbeeyey, waana nin hiqa ah oo warkiisa uu sugan yahay wey. Qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan ka maqlay buu yidhi, Abatufayl. Abatufayl waxaan ka maqlay. Abatufayl waa saxaabigii jaliilka ahaa, waxaa la yidhahdaa Caamir ibnu Wathila. Waxaa kaloo la yidhi mayne Camru bnu Laythi ayaa la yidhahdaa. Wuxuu dhashay sanadkii hijrada ayuu dhashay, ama sanadkii Uxud, dagaalkii Uxud. Wuxuu dhintay sanadkii hijradu, yani taariikhda hijradu markay ahayd 110 markay ahayd cala saxiix. Macnaha taariikhda waxa weeyaan marun baa ka jira. 110 hijrada markay ahayd buu dhintay. Saxaabadana waa saxaabigii ugu dambeeyey ee dhintay weeye. Dhimasho ahaan saxaabada saxaabigii ugu dambeeyey ee dhintay weeyaan Caamir ibnu Wathila. Marka waxaan ka maqlay buu yidhi Abatufayl Caamir ibnu Wathila yaquulu, isagoo leh: ra'aytu nabiya sala Allahu caleyh wasalam, nabiga ayaan arkay, wamaa baqiya, walxaal maa baqiya, iyadoo ayna ka hadhin, calaa wajhi alardi, arlada dusheeda ayna ku hadhin, auna ku hadhin, wamaa baqiya, walxaal maa baqiya, auna ku hadhin, calaa wajhi alardi, arlada dusheeda, axadun, qof ra'aahu arkay, hayrii, oo aniga aanan ahayn. Qultu waxaan idhi buu yidhi: sifhu lii, ii sifee nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Abatufayl ayaan ka maqlay buu yidhi isagoo leh: waxaan arkay nabiga sala Allahu caleyh wasalam iyadoo arlada dusheeda cid ku nool oo aragtay oo aniga ahayni ayna jirin. Macnaha dadkii nabiga sala Allahu caleyh wasalam arkay anaa u dambeeyey buu yidhi. Qultu waxaan idhi buu yidhi, waxa iskale waa Saciid aljariiri, raawiga xadiidka ka warinaya Abitufayl weeye. Qultu waxaan idhi buu yidhi: sifhu lii, ii tilmaam bal nabiga calayhi salaatu wasalaam, adaaba nabiga alla arkay. Qaala wuxuu yidhi Abutufayl, wuxuu yidhi: kaana wuxuu rasuulku abyada, kii cad buu ahaa, nin cad buu ahaa oo caddaankiisu caddaan sanbaba una ahayn oo aad u cad, laakiin caddaan casaan ku jira weeyaan. Dee horaan u soo marnay. Maliixan wuxuu rasuulku sala Allahu calayh wasalam, maliixan ay xasanan, kii yani qurux badan, maliixan ee qurux badan. Wuxuu rasuulku sala Allahu calayh wasalam abyada, nin cad, maliixan oo qurux badan, muqasadan, muqasadan oo dhexdhexaada, wax kastaba dhexdhexaada, oo waxa weeyaan xagga dhererka iyo gaabni marka la yidhaahdo dhexdhexaada, oo xagga dhererka xiga, xubnihiisa oo dhani ay yihiin xubno isku wada dheeli tiran oo dhammaystiran ay yihiin. Rawaahu Muslim. وبه قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال أخبرنا إبراهيم بن المنذر الحزامي قال أخبرني عبد العزيز بن أبي ثابت الزهري قال حدثني إسماعيل بن إبراهيم ابن أخي موسى بن عقبة عن موسى بن عقبة عن كريب عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك الله wuxuu ahaa, أفلج الثنيتين، أفلج الثنيتين، labadiisa dhool kii ay fantax leeyihiin, macnaha waxoogaa ah u dhexeeya aanan xidhiidhsanayn ee dalool yara u dhexeeyuu ahaa. Marka fantaxdu ay yar tahay waa qurux weeye, hadday weyn tahayna qurux maaha. Marka ilkihiisa waxaa ku jira waxoogaa waa kala fogaansho yar oo qurux ah ayuu lahaa rasuulku sal yani furja bayna athanaaya warubaaciyaat, xoogaa furja ah ama daloola ayaa jira oo iskuma dheganayn dhoolashiisa iyo labadii iyo kuwa ku xiga. Idaa takallama, hadduu hadlo, ru'ya, waa la arkayey, ka nuuri, nuur oo kale la arkayo, yakhruju, ka soo baxaya, min bayni hanaayaahu, labadiisa dhool. Haddii rasuulka sala Allahu caleyh wasalam afkiisa aad sidaa u eegto.
Waxa ka soo baxayey labadiisa dhool dhexdooda ama afkiisa waxa ka soo baxayey nuur ayaa ka soo baxayay. Marka nuurku ma nuur xisi ah mise waa qurux? Yani waxa weeye labadaba waa ixtimaalku waa jira, laakiin waxa weeye sida daahirkaa waxa weeyaan waa qurux. Afka markuu saa u kala qaado nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaan Ilaahay khalqi iyo abuurkiisiiba u dhammaystire, waxa ka soo baxaya qurux baa ka soo baxaysa, ilkihiisii oo dhalaalaya, afkiisii oo qurux badan, abuurkiisii oo dhammaystiran. Baraa ibnu Caazib radia allahu canhu wa ardaah ayaa dhammaystiray: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam axsana annaasi khalqan wa khuluqan. Wa sala allah wasalam baarik calaa Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.